Wasiir Falagle, Dhuusamareeb ayaad joogtaa, Galmudug ayaa loo yahay marti maanta madaxda Soomaalida ee meesha joogta oo shirkaasi uu qabanayo. Marka maalmo dhan ayaa halkaasi shir uu ka dhacayay. Bal noo sheeg maxaa ugu dambeeyey oo ilaa iyo haatan laga heshiiyey ama laga heshiin la'yahay, halkay wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ambasadorka iyo profesorka iyo ummadda Soomaaliyeedna dhegeysanaysa. Dhuusamareeb sida socotiin, siyaasiyiinta ama hogaamiyayaasha Soomaalida ee dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha baarlamaanka, xubnaha federaalka ee dowladaha ka ah ayaa ku shiraya. Waxaa laga shirayaana waa arrinta doorashooyinka iyo sidii xal loo wada heli lahaa. Shirku looma kala kicin, habeen iyo maalina waa socdaa. Run ahaantiina waxaa ka muuqanaya dabacsanaan iyo garowshiyo in la isku muujiyo. Dhammaantoodna waxa ay ka siman yihiin waxa weeyaan in shirkan haddii uu natiijo keeni waayo, arrinta Soomaaliya inay halas u muuqanayso. Marka isxilqaankaasi waa jiraa. Haddana weli saacaddaa kula hadlaya shirbiga loo fadhiya oo qodobo dhiman baa laga hadlayaa. Meelaha qaarkoodna is-afgarad baa laga gaaray, sida arrinta Somaliland, arrinta xubnaha baarlamaanka. Arrinta haatan miiska saaran waa arrinta Gedo, iyaduna rog rog bay ku jirtaa in guul laga gaaro oo isku si loo wadana. Dadka Soomaaliya meela joogana rajay ka qabaan. Haddaanu nahay Galmudugna rajaanu ka qabnaa, maadaama gogosha annaga noo taalna. Aada waxaan iskugu taxaluujinaynaa in shirka ay ka soo baxdo midnimo loo dhan yahay oo wax ka tarta arrimaha cakirada Soomaaliya.
Wasiir, waxaa tiri arrimaha qaar waxaa laga gaaray heshiis ama arrinta Somaliland oo kale iyo tusaale usoo qaadatay. Marka ma wax hata ka damba laga wada hadlayaa mise waa heshiis kama dambaysaha oo laga gaaray?
Waa heshiis kama dambaysa, laakiin de haddii qodobadii la isku hayay weli qaar aan heshiis kama dambaysa laga gaarin, ka gaaridda kuwaas kalena waa saameyn doonaan oo arrintu inta communique loo dhaya lasoo wada saarayo waa arrin wax iska bedeli karaan. Laakiin carqaladihii iyo ku kala duwanaantii arrimahaas aan kor ku xusay waa laga midaysan yaho, in sida ay si midaysan loo wajaho waa la isku raacsan yahay.
Marka arrimaha adkaaday maxaa ka mid ah?
Arrinta hadda Gada xudun oo ah, iyadana faraha lagu hayaa dhan walba, ilaa xalay ilaa maanta waa lagu jiraa. Haatan aan kula hadlayana madaxda waa ku jiraan. Waxaana aan ka filaynaa in maaragtay afgarad ka yimaado oo la xaliyo. Haddii arrintaas marka lagu guuleysto, dhammaanba qodobadii shirku uu ku saabsanaa waa lagu guuleystay, wajahad siyaasadeed oo Soomaaliya lagu hagana waa la helaya.
Arrinta Gedo iyo guddiga doorashada iyo arrimahaasi dib ayaan uga soo noqon doonaa, laakiin arrinta haatan sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah mudaxileedka madaxweynaha oo dhowr maalmood un oo keliya ay ka hartay. Arrintaasi maxaa laga filan karaa? Heshiisa ma laga gaaray ilaa haatan?
Waxay ku xiraanaysaa arrimahan heshiiska oo hadda la wado ayay qayb ka noqonaysaa. Madaxweynaha xilligiisu waa yarya, waa run. Marka haddii maamul goboleedyada iyo dawladdu ay isla gartaan qodobadii ay meesha ku keeneen, waxaan is leeyahay way ku darayaan inaan dalka gaab ku dhicin sidii wax looga eegi lahaa.
Haddaan la isla garanin maxaa dhici kara?
Haddaan la isla garan waxaa dhici in laska annaga ka Galmudug ahaan in laisla gartaa aan qabnaa oo ay dhacaysa in laisla garto, laakiin haddaan laisla garan welwel baa wajahaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ka Galmudug ahaan annaga waxaan guddiga u giijisanay inaan luguna kala tegin, aan hor dhownaano, aan madaxweyne habeen maalin ka seexan inaan arrintaasu dhicin oo aan siyaasadda Soomaaliya aysan noqonin mid ah isqabqabsi iyo wakti waa dhacay iyo ma dhicin.
Wasiir Axmed Shire Falagle, waad mahadsan tahay.